Dowladda Soomaaliya waxay shir ay ku yeesheen golaheeda wasiiradu, iyadoo maalimo ka hor hay-adooda masiibooyinku ay ku baaqday in la caawiyo dadka degan Awdal iyo Selel ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ujeedooyin fara badan kale, ujeedooyinkaa faraha badan ay ka leeyihiin si aynu uga baxsanno iyo waxyaabaha ahdaafta ay doonayeen xaqiijiya aynu uga baxsanno. Guddi heer qaran waa in la sameeyaa. Xaaladdan waa xaaladda aynu guddi u magacaabi lahayn ka shaqeeya gobollada ay saameeyeen abaartu. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan. Maanta waxaan jeclaystay inaan halkan hal fariina aan uga diro dhammaan shacabka Somaliland iyo xukuumaddaba. Sidaynu wada ogsoonahay, waxaa jira abaaro baahsan oo ka dhacay gobollada Selel iyo Awdal, taasoo saameysay dunyo iyo dadba waxyeelo gaadhsiisay, oo iyadoo taasi sabab ahayd roobabkii la filayay inay da'aan waqtiyadii dayrtii oo yaraa iyo roobkii guga laftigiisa oo sanadkan isaguna koobnaa. Marka xaalad bani aadatinimo ayaa ka jirta gobollada Selel iyo Awdal meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan xeebta. Xeebta loo xilligan waqtiyada aynu jirno waqtigii dadku ay ka hayaami jireen. Marka waxaan doonayay dhowr arrimoodba halkan inaan mariyo. Qodobka koowaad, horta innagu inaynu wax istarno shacab Soomaaliyan ahaan. Waxaynu nahay dad markay arrimaha noocaas yimaadaan, abaaruhu yimaadaan, dhibaatooyinka yimaadaan, dad wax istaraynu nahay. Inaynu intaynu fadhiga ka kacno, inaynu wixaynu isku geegeysano, innaga ayaa isku filan. Gacmo kale oo ina soo dhex gala innaga taynu ururina ka fara badan. Horta taa shacabka Somaliland baan fariin u diray oon leeyahay, waxaa la taagan yahay inaynu fadhiga ka kacno iyo inaan ku koobnaan oo keliya taa inaan arkin inaynu hoteelada Boora Awdal dhex fadhino ama kuwa Hargeysa ama kuwa Burco ama kuwa Berbera. Laga kaco, aynu dareeno dadka walaalaheene abaarta weyn ay ku dhacday ee saameysay inaynu ku darno. Qodobka ku xiga aan xaqa marinaya waxa weeyaan waa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley xukuumaddu kama gacan marna, oo wafdi waa jiray uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamid Jibriil, oo aynu arkayna maalmihii ugu dambeeyeyba inuu ka waday howlo gargaar bixin iyo u kuurgelid xaaladaha dadka ku dhaqan xeebta Somaliland, taas oo aynu leenahay xukuumaddu marna kamay gacan maqnayn. Haddana laakiin waxaa loo baahan yahay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro halkaan aan fariin uga daraya, aan u sheegaya: madaxweyne, aan kaa codsanaynaa inaad samayso guddidii heer qaran ee abaaraha, guddidaas oo iskugu jira culimaaudiinkii, dad aqoon-yahano ah, ganacsato, haween, dadka bulshada rayidka. Xaaladdan waa xaaladda aynu guddi u magacaabi lahayn ka shaqeeya gobollada ay saameeyeen abaartu, oo waa xaalad loo baahan yahay in loo kaco oo loo gurmado, aynu fadhiga uga kacno oo aynu dadka shacabka Somaliland ka mid ah in loo gurmado, loo kaco, iyadoo xukuumaddu marnaba aanay ka gacan macnayn. Haddana in guddi heer qarana la dhiso. Weliba waxaa fiican guddiyada marba la bedbedelayo in guddi heer qaran qaranku yeesho, oo sanad walba haddii xaalad ay yimaadaan iyagu noqdaan guddida aafooyinka iyo abaaraha iyo howlaha ka howlgelaysaa, inuu qaranku mar walba yeesho, iyadoo ay taasi muhiim tahay inaan marna ka maarmayn. Waxaynu ogsoonahay dowladda Soomaaliya waxay shir ay ku yeesheen golaheeda wasiiradu, iyadoo maalimo ka hor hay-adooda masiibooyinku ay ku baaqday in la caawiyo dadka degan Awdal iyo Selel ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ujeedooyin fara badan kale, ujeedooyinkaa faraha badan ay ka leeyihiin si aynu uga baxsanno iyo waxyaabaha ahdaafta ay doonayeen xaqiijiya aynu uga baxsanno. Guddi heer qaran waa in la sameeyaa. Guddida heer qaran ee abaaruhu wixii dhaqaale ka imanaya xagga iyagaa maamulaya. Haddii dowladda Somaliland aanay samaynin guddida heer qaran ee abaaraha, waxyaabo fara badan bay naga faa'iidsanaya. Adduunyadana waxaynu naqaanaa oo laysla waafaqsan yahay, marka la dhiganayo nidaamka loo yaqaano diblomaasiyadda, laba hab baa la isticmaala. Dowladaha marka la doonayo mucaawinooyin lasoo dhex mariyo, waxaa loo yaqaano, waxaa jirta disaster diplomacy ama aid diplomacy baa la yidhahdaa. Waa xaaladaha bani aadantinimadu markay dhacaan, abaaraha, fatahaadaha, gubashooyinku, dowladuhu caawimooyinkay bixiyaan siyaasadahooga arrimaha dibadda u adeegan. Markaa tool ka mid a siyaasadooda arrimaha dibadda ayaa ugu shaqaysta. Markaa mucaawino ay dowlad bixinayso xaalad ku haysataa waxay uga faa'iidaysanaysaa siyaasad ay leedahay inay xaqiijiso, tusaale ahaan inay bulshadaadii ay tusto inaad adigu ku filnayn, oo bulshadaadii lagu sameeyo demoralization, oo la dadkaagii la niyad jabiyo, la yidhahdo dalkuba kuma filla. Markaa si aynu waxyaabaha noocaasa uga hortagno, waa inay xukuumaddu guddi heer qarana samayso. Wixii ka imanaya ee ina lagu caawinayo, inaguba waataynu caawin jirnay waqtiyada iyaga masiibooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku dhacaan ee fatahaadihii webiyaashu ay gaarsiiyeen, waqtiyada waynu caawin jirnay. Si aanay gaab u iman meesha, waa inay xukuumaddu wixii ka imanaya iyadu ay handle garaysaa. Haddii kale shacabka Ku dhaqan xeebaha waxaa la tusi doonaa inaanay xukuumaddoodu aanay danaynin, waana barta la doonaya laga faa'iidaysto shacabka Somaliland iyo xukuumadda in lasoo kala dhex galo, laisku daro oo meelaha loo socdo. Marka waxaynu taaganay, aan leeyahay xukuumadda, waqtigii guddida heer qaran abaaraha la sameyn lahaa, fadhiga looga kici lahaa, dhaqaalaheena jeebkeena ku jirna aynu dadka walaalaheena abaaraha Salal iyo Awdal ay ku hayaan aynu fadhiga u kici lahayn, aynu waxtari lahayn. Innagaa isku filan, gacan shisheeye aynu soo dhex gasha teena ka badan 100 jeer, teena ka faa'iidan wixii adduunyadu ina siisay iyo wixii iyagu ay keenaanba. Waxaa fiican cidda hay'adaha guddida abaaraha heer qaran iyagu inay maamulaan. Ujeedooyin fara badan oo kale oo ay doonayaan niman degan jooga Soomaaliya oo ka shaqaynayaan oo qarab aynu ognahay inay la wareegayaan qori dable, si aan dadkaa loo soo dhex gelin, waa inay xukuumadda iyadu il dheer ay wax ku aragtaa, iyadu ay ogaataa mashaakilaadku intaanay iman. Hadda iyadu wayna sii xalisaa, guddiyada heer qaran la sameeya. Shacabka Somaliland gudiya dibadda waxaan leeyahay, abaaraha ka taagan xeebta dhinaca waqooyi ee Somaliland ee Salal iyo Awdal iyo ilaa intaa lagu hayo la gaarayo, fadhiga ha laga kaco, aynu jeebabkeena gacanta gelino, aynu waxtarno dadkaa walaalaheena xaggaa ku dhaqan. Aad baan ii salaamay.